Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo dareemayey saameynta ka dhalatay fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle, ayaa xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday inuu hoos u dhacay khatarta fatahaadaha webiyada dalka. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hoosudhaca uu ku yimid fatahaadihii ay sameynayeen webiyada Jubba iyo Shabeelle, hase yeeshee haddii ay dalka ka da'aan roobab kale ay weli taagan tahay khatarta ah inay dhacaan fatahaado kale. Warka ka soo baxay dowladda ayaa mahadcelin loogu jeediyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda iyo sidoo kale dalalka caalamka ee ka qayb qaatay gurmadkii loo fidiyey qoysaskii Soomaaliyeed ee qaybo ka mid ah dalka ay ku saameeyeen fatahaadaha iyo daadadkii ka dhashay roobabkii da'ay. Gurmadka loo fidinayo dadka ay fatahaaduhu saameeyeen ayaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in uu si habsami leh u socdo, haatanna lagu guda jiro fulinta labada weji ee ugu horeysa qorshe ka koobnaa afar weji oo ay sheegtay dowladdu inay ugu tala gashay in lagu samata bixiyo dadka ay saameeyeen fatahaaduhu. Sidoo kale warka ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay inuu hadda bilaabanayo qorshe dib loogu celinayo qoysaskii ka barakacay guryahooda, sidoo kalena lagu dayactirayo dibna loogu howlgelinayo goobihii adeega bulshada sida iskuullada iyo goobihii caafimaadda. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in labada weji ee ugu dambeysa qorshaha dowladda uga degan fatahaada webiyada ay dhowaan bilaabanayaan fulintooda, waxayna dowladdu shacabka Soomaaliyeed iyo dalalka caawiya Soomaaliya ka dalbatay inay sii wadaan kaalmadooda ku aadan gurmadka lagu samata bixinayo dadka roobabka iyo fatahaaduhu ay waxyeeleeyeen.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ayaa maanta khudbad ka jeediyey shirka caalamiga ah ee dadweynaha iyo horumarinta. Wariyaha iyaga Maslax Abuukar Xaaji ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Nairobi.
Waxaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Nairobi shir caalami ah oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa, iyadoona shirkan intiisa badan looga hadlayo horumarinta dadweynaha. Hogaamiyaal badan oo Afrikaan ah ayaa kasoo qayb galay, waxaana qayb ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona halkaasi khudbadda furitaanka uu ka jeediyey madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ayaa shaaciyey in ilaa iyo 6000 oo erga ah ay kasoo qayb galeen shirkan, islamarkaana ergadaas ujeedada ugu weyn ay isugu yimaadeen ay tahay sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarinta dadka Afrikaanka. Waxa uu si gaara uga hadlay dhibaatooyinka ay la kulmaan dumarka in loo baahan yahay in la yareeyo, islamarkaana shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada, taasi oo fursad u noqon karta in nabadda lasii horumariyo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxaana khudbadiisa uu uga hadlay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku yeesheen markii burburka uu ka dhacay Soomaaliya badbaadinta qoysaska Soomaaliyeed iyo weliba sida lafdhabar ay ugu yihiin horumarka dalka. Waxaa kale madaxweynaha uu ka hadlay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay sidii ay u horumarin lahayd dhallinyarada, waxaana uu muujiyey in ilaayo haatan la qaaday dhowr tallaabo oo dowladdiisa ay ku guulaysatay. Sidoo kale waxaa ammaan uu hubiyey guud ahaanba qurbajoogta Soomaaliyeed oo uu sheegay in ay door wanaagsan ka qaadanayaan horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanayso, isagoona hoosta ka xariiqay intaasi ay ku dhiirigelinayso dowladdiisa in ay nabadda iyo weliba horumarka dalka ka shaqayso.
I recognize and thank all the organizers of their considerable effort and success in bringing us all together for this important gathering to evaluate where we are and where we need to be to realize the promise we made to advance the rights, well-being, and development of our precious girls and women. I'm absolutely convinced that girls and women must be supported to play a full role in the development of their societies to make them truly sustainable, progressive, and prosperous. Girls and women are friends, family, colleagues, and fellow citizens whose contributions each and every human being benefits from. Therefore, supporting them through the promotion of public services, equality, justice, and greater societal engagement and contribution with the policy making circles is something my government is committed to.
Waxaan u mahadcelinayaa qabanqaabiyaasha dadaalka dheer ku bixiyey si halkaan aan isugu imaan lahayn dhammaanteen, si aan u qiimeyno oo aan u sii joogteyno meeshaan rabnana aan u gaarno oo aan u fulino ballanqaadkii aan hore u sameynay, si gabdhaheena iyo haweenkeena ay u qaataan door muhiim oo ku aadan horumarinta bulshada. Gabdhaha iyo hooyooyinka waa lafdhabarka bulsho kasta. Waxaan garwaaqsanay inay muhiimad gaara noo leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, kaalintoodana ay tahay cadaalad, sinaan iyo dejinta siyaasadda. Si loo ballaariyo xasiloonida dalka, waxaa laga maarmaan ah in dhallinyarada shaqo abuur loo sameeyo oo dowladdu ay qaado tallaabooyin dhowr oo arrimahaas lagu horumarinayo.
Equality, justice, and greater societal engagement and contribution with the policy making circles is something my government is committed to.
Sidoo kale madaxweynaha oo inta uu joogo kulamo kala duwan la qaadanaya mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, waxaana ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo quseeya danaha labada dan iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Uganda. Sidoo kale waxaa la filayaa inta uu socdo shirkan in madaxweynaha Soomaaliya uu kulamo kale la qaato mas-uuliyiin kale oo ka socda beesha caalamka, kuwa oo uu kala hadli doono xaaladaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo maalinimada Khamiista ee fooda nagu soo haysa, iyadoona ergada ka qaybgalaysa ay halkaasi kasoo jeedin doonaan khudbado intooda badan ku taxalluqa dadka Afrikaanka ah iyo sidii loo horumarin lahaa. Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Iyadoo shirkaasi looga hadlayo dadweynaha iyo horumarinta uu ka soconayo magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, iyo haddana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kulamo la leeyahay qaar ka mid ah madaxda caalamka ee ka qaybgelaysa shirkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ayaa la kulmay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, waxaana uu kala hadlay sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Uganda. Sidoo kale madaxda kale ee shirka ka qaybgelaysa ayaa la filaya in madaxweyne Farmaajo uu la kulmo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda horumarinta u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee loo soo gaabiyo UNDP ayaa maanta waxa ay si rasmi ah ay u kala siixdeen mashruuc la sheegay inuu ku kacayo 10 milyan oo dollar, kaasi oo la sheegay in wax laga qabanayo abaaraha iyo fatahadaha soo laalaabanaya ee dalka Soomaaliya ka dhaca. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, iyo wakiilka UNDP ee Soomaaliya Jocelyn Mason ayaa si wadajir ah magaalada Muqdisho ugu saxiixay mashruuc wax looga qabanayo isbeddelka cimilada adduunka oo ay ka mid yihiin fatahaadda, duufaanada iyo abaaraha oo qayb ka qaata barakaca bulshada. Mashruucan ayaa ku kacaya lacag dhan 10 milyan oo dollar oo 8.5 milyan oo ka mid ah uu bixinayo sanduuqa hay-adda deegaanka adduunka, iyada oo 1.5 milyan ee soo hartana uu bixinayo mashruuca horumarinta ee Qaramada Midoobey ee UNDP. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan oo uu sheegay in ay dhaqangelinayaan Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Soomaaliya.
Waxaa maanta aan mashruuc wax ka taraya, iyadoo Soomaaliya ay la halgamayso mar walba fatahaadaha webiyada, abaaraha soo noqnoqonaya oo dhammaantoodba ah isbeddelka cimilada adduunka iyo saamaynta uu ku leeyahay deegaanka, aan halkan hay-adda UNDP ku kala seexaxnay mashruuc wax lagaga qabanayo, hadday noqoto beeraleyda iyo xoolo dhaqatadaba, inay ka faa'iidaystaan u adkaysiga isbeddelka cimilada adduunka. Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta lagu dhisayo awoodda ay u leedahay iyo saadaasha hawada ee ku saabsan isbeddelka cimilada adduunka iyo saameynta uu ku yeelan karo. Sidoo kale xafiiska deegaanka iyo isbeddelka cimilada adduunka oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, sidii uu isugu xidhi lahaa shaqada maaraynta iyo adkaysiga isbeddelka cimilada adduunka iyo saameynta uu leeyahay. Waxaan uga mahad celinaya hay'adda UNDP oo fulinaysa mashruucan iyo GEF oo inaga caawisay. UNDP qudheedu waxbay ku dartay. Waa bilow fiican mashruucani oo wax ka tari doona dhowrka sano ee soo socda in waxna laga barto, aqoonna laga faa'iidaysto, lana sii kordhiyo, la ballaariyo awoodda aynu u leenahay inaynu la tacaalno isbeddelka cimilada adduunka iyo saameynaha uu keeno. Saaka shirkii aan ku lahayn halkan ee SDRF qudhiisa waxaanu kaga hadalnay, lagagana hadlayay inaanaan u baranuun mar walba suginna inay fatahaada dhacaan, dabeedna ina barakiciyaan, ina barabixiyaan, haddana abaara dhacaan wax yar kadib.
Hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa imaanaya iyada oo weli lala tacaalayo barakaca ka dhashay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada uu dalka ka maro.
Degmada Mahadaay oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana saameyn lixaad leh uu ku yeeshay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, ayaa haddana magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa maanta la geeyey gargaarkii ugu horreeyey ee loogu talagalay in la siiyo dadka ku nool degmada Mahadaay, gaar ahaan dadka ay saameynta fatahaadda soo gaartay. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay magaalada Jowhar geysa diyaarad wada gargaar loo wada degmada Mahadaay, taasoo uu saameyn ku yeeshay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay jirtay qayladhaan ka imanaysay dadkii ka barakacay degmada Mahadaay ee saameynta ku yeeshay fatahaadii webiga Shabeelle, iyagoo dowladda dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay-adaha gudaha iyo kuwa dibadda ee wax caawiyay weliba shacabka Soomaaliya ka codsanayay in lala soo gaaro caawinaad, maadaama ay barakac kala kulmeen fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka Imaaraadda masiibooyinka Cabdirashiid Maxamed ayaa sheegay in diyaaraddaas oo 80 gaaraya 7 tan ay hore usii raaceen madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, Injineer Cashuur oo ah wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta kana mid a guddigii gurmadka fatahaadda ee hore u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana ay gargaarka gaarsiin doonaan dadkii ka barakacay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 11aad 2019-ka, waxaan maanta bartan ka ambabixinay diyaarad, diyaaraddaasoo u socota Shabeellada Dhexe, magaalada Jowhar. Alaabtaasi ay ku socoto Mahadaay. Waa diyaaraddii ugu horraysay oo aan u dirno gurmad intay fatahaaduhu dhaceen, maadaama ayna soo gaadheen qaylo aad u fara badan, shacabkii bartaa deganaa ay aad u qayliyeen. Waxaan maanta dirnay diyaarad ilaa 7 tan ah oo aan u dirnay Jowhar. Alaabtaas waxay ku socotaa degmada Mahadaay. Waxaan raacay wafdiga madaxweynaha Hirshabeelle, Madaxweyne Waare, iyo wasiir Cashuur oo guddiga ka mid ahaa.
Qaybo ka mid a degmooyinka uu maro webiga Shabeelle ayaa waxaa jira fatahaad sababay inay ka barakacaan dadkii ku dhaqnaa deegaanadaas, iyadoo saameynta ugu badan ay kala kulmeen dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan, haba ugu darnaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale degmada Berdaale ayaa daadad dad badan ay ku barakaceen ay ka dhacday, iyadoo weliba degmada Mahadaay uu fatahaad ku sameeyey webiga Shabeelle, balse waxaa horey loo gaarsiiyey gargaar dadkii ku barakacay magaalada Beledweyne iyo degmada Berdaale, balse degmada Mahadaay ayuu noqonayaa gargaarkii u horreeyey ee lasoo gaarsiiyo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta shaaciyey inuu gacanta ku soo dhigay shakhsiyaad la sheegay in ay si sharci darra ah lacaga canshuura uga qaadayeen dadka ku nool magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii maanta xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay tageen baraha kontarool ee laga soo gala magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu qaado canshuurta gobolka Banaadir, ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen rag si sharci darraha shacabka ugu qaadaya canshuur, sida ay maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen. Gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ex control Afgooye ay kasoo qabteen laba nin oo si sharci darraa canshuur ugu qaadayay dadka shacabka ah, kuwaasi oo wax boona wadan, isagoona sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha.
Maantii waxaa soo kormeeray goobaha lagu xareeyo dakhliga oo anugu magac daray kormeerka dhaqaalaha, oo markaan soo maray ex control waxaan arkaynay canshuur si qaldan loo qaadayo. Waxaan la kulanay laba nin oo boono aan haysan, laakiin lacag cadiina ee taalo miiska. Waxaan u ogaanay inay yihiin kuwa si qaldan canshuuraha macnaha ku soo xareeya, si shakhsi ah u qaata. Kuwiina waa soo kaxaynay, gaarigay saaran yihiin, waxaana marsiinaynaa waajibaadkooda, waxay xaq ay u lahaayeen, sababtoo ah ma dhici karto canshuur laga qaaday qof Soomaali ah in shakhsiga qaaday oo si gooni ah u macnaha isticmaalo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay inta badan sheegaan inay gacanta kusoo dhigaan dad siyaabo kala duwan u isticmaala warqadaha gobolka Banaadir, balse weli ma dhicin cid ay maxkamad u soo taageen dembiyadaasi ay ku eedeeyeen dadka ay soo qabteen.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen. Arka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye, xarunta magaalada Muqdisho. Wararkii gudaha haddaan intaasi ku dhaafno, markana warka caalamka. Sirdoonka dalka Jordan ayaa sheegay in ay fashiliyeen weerar qorshaysnaa oo la doonayay in lagu bartilmaameedsado diblomaasiyiin u dhashay wadamada Israa'iil iyo Maraykanka. War lagu qoray wargeyska lagu magacaabo Al Ra'yi ee ku hadla afka dowladda Jordan ayaa lagu sheegay in weerarada la fashiliyey lala damacsanaa in lagu qaado xarumo ay degan yihiin diblomaasiyiin.